Wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska Maxamuud Axmed Garaad iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xafiiska wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha, kaasoo ay tilmaameen in la bilaabi doono 20-ka bishan aynu ku jirno, iyagoo ugu baaqayna bulshada inay ka qayb qaadato sidii loo cidhibtiri lahaa cudurka dabaysha oo dib ugu soo laabtay Somaliland.
Maanta waxa weeye shaacin ama saxaafadeed aanu ku shaacinayno in uu bilaabmayo wareeggii lixaad ee tallaalka cidhibtirka dabayshu. Tallaalkaas waxa uu bilaabmayaa bisha 20-keeda, wuxuuna soconayaa 6 maalmood. Tallaalkan wareegga lixaad wuxuu kaga duwan yahay wareegyadii ka horreeyey ee Somaliland laga sameeyey. Waxaa la kordhiyey da'da oo ilaa la gaadhsiiyey 10 jirka in la tallaalo.
Anagu ka wasaarad ahaan, cudurkan horta la yaho dabayshu waa cudurkan riqriqay Afrika inteeda badan ee aad aragteen ciyaalkan yareer ee sandalka ay noqdeen lagu hooye baabaay ee Afrika oo dhan. Maba aha dee Somaliland iyo geeska xitaa maahe, waa Afrika oo dhan. Meel walba waxaad arkaysaa Afrika meelaha dee xanuunkan waa xanuunka ugu xun ee soo ataaga weeye Afrika inteeda badan ee Afrika riqriqay ee baabiiyey weeye.
Run ahaantii cudurka, sida dhakhtaradu inoo sheegeen, cudurradu waxaa koosgareeya sidaan aan ogahay saddex yaa jira. Qaarna waa bacteria, qaar waa parasite, kuwa viruska la yidhaahdo oo kale ka mid yahay dawo ma laha, laakiin waxay vaccination bay leeyihin.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu jawaab ka bixiyey bixitaankii ay ka baxday Somaliland hay-adda MSF oo caawin jirtay cisbitaalka magaalada Burco.
Hay'adda MSF runtii waa hay-ad wax weyn ka qabatay cusbitaalka Burco, waan uga mahad celinaynaa. Sababahay u baxeen ma aha sababo aynu inagu lug ku leenahay. Somaliland intii ay joogeen wax amni darro ah oo la soo gudboonaatay haba yaraatee may jirin. Dhibaatooyin foolfool xun oo looga geystay Soomaaliya way jirtay. Waanu wada xidhiidhnay, way baxeen, go-aanka iyaga iskale, waxayna ka baxeen dhammaanba meelaha dadka Soomaalidu joogaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.